Waxaan is leeyahay ninkan waa garanaysaan. Ninkan magaciisa waa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa mid ka mid ah ciyaaryahanada muslimiinta ee ugu caansan. Marka ninkan waxaa jira qalad uu sameeyo, laakiin qalad marka lagu soo celceliyo micnaheeda qalad maahan ee waxa waa ogtahayba kasbaa u yeelaysaa. Marka ninkan waxaa jira qalad uu sameeyo, waxaa waaye ciidda Christmaska inuu u dabaaldego sanad walba. 9 sano xiriir buu soo waday in uu Christmas u dabaaldego. Micnaha Christmas in loo dabaaldegana wax sahlan maahan. Micnaheedu waxaa waaye inaa aaminsan tahay Nabi Ciise in uu micnaha Ilaahay u dhalay, astaqfirullah. Marka haddii aa waxaa aaminsan tahayba, dee khalaas, waxaa burisay hadalka Ilaahay oo ahaa "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Macnaha Alla lalama dhalin, waxna ma dhalin, mana la dhalin. Marka ninkan waxaa lasoo duubay xitaa asigoo micnaha qul walla aqrinaya oo tiimkiis ku dhex jiro.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Marka qul wallah muu fahmi la'yahay ninka, maxaa ka qaldan ma ogi. Isku soo duuduubo, hadda waxa muhiimadda muuqaalkan waxaa waaye inaan ku nacsiiye maahan, inaan ku nacsiiye qofka maahan. Muhiimadda muuqaalkan waxaa waaye in aa ka digtoonaato dadka caanka ah, macnaha qof walba aa maskaxdaada uu bedelin. Dadka caanka ah mararka qaar maskaxdaada ay bedeli karaan oo macnaha focuskaada siisay mogta, marka way ku bedeli karaan adoo dhan. Marka iska ilaali dadka aad daawanaysid, ma fahmino. Marka muuqaalka halkaas uu ka egyahay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ka helin xitaa like saar, maxaa yeelay muuqaalo ka qurux badan kuwaana imaan doonaan haddaa ka helin xitaa. Marka aragti dambe oo xiiso leh, bye bye.